حديثي عن كتب أنزلها ربي للبشر، أرشدهم فيها للخير.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubay, hadduu Rabbi raali ka noqdo, cashirkeena weysada aan kusoo jirnay, shuruud ulwuduu. Shuruud ulwuduu waa weysada wax banaanka ka ah haddii la waayo, laakiin aanan weyso kuu jirin. Shuruudul wuduu si fudud u baro oo ubadkaaga u bar. Shuruudul wuduu, weysadu haddii la waayo waxyaabahan aanan weyse ansax ku ahaynin. Kow, al islaamu, qofka waa inuu ahaadaa muslim. Labo, attamyiisu, qofka waa inuusan waalnaynin ama miir daboolnayn. Saddex, macrifatu kayfiyatul wuduu, qofka waa inuu gartaa sida loo weyse qaato. Afar, tayaqunul xadathu, waa inuu hubsadaa inuusan nijaas ahaynin, saxaro iyo kaadi oo kale. Shan, dawaamu niyati xukman ilaa aakhiri alcibaada. Dawaamu niyati xukman, qofka waa in uu joogteeyaa qalbiga ilaa cibaadada meesha ugu dambeyso, ilaa aakhiri alcibaada, cibaadada meesha ugu dambeyso oo sameynayo. Lix, kuunulmaa, way inay ahaadaan biyaha mutlaqan, kuwa dhammaystiran. Todobo, macrifatu, ogaansho, annahu ee almaa waaye mudlaq inay yihiin oo kuwa dhammaystiran inay yihiin waa inuu ogaadaa, walow dannan, haba u maleeya inay dhammaystiran yihiin. Sideed, cadamu alxaa'il bayna almaa'i waalcudwa, waa inaysan waxba u dhexaynin jirka la dhaqayo markii la weyse qaadanayo iyo xubinta. Biyaha iyo xubinta la dhaqaayo waa inaysan waxba u dhexaynin. Taasoo aan ula jeedo, haddii ay gabadhu cijiyaha wax gashato, haddii qofkii jirkiis wax ku dhadhagan yihiin oo biyihii aysan si fiican aysan u gaaraynin, weyso kuma ansaxayso. Cadamu waa diidmo, alxaa'id teed, hadduu teed u dhexeeyo, bayna almaa'i biyaha iyo walcudwa iyo xubinka markaa la dhaqayo, xubinta markaas la dhaqayo. Sagaal, yajri ama jari lmaau cala alcud, biyuhu waa inay ku dareeraan ama ay ku socdaan xubinta la dhaqayo. 10, cadamu lmunaafi manaafi, waa diidmo la diiday, lilwuduu'i weyse xaggeed loo diiday gabadha xaydka qabto, xaydun, gabadha xaydku qabto inay weyse qaadato, iyo wannifaasu kusoo cadfo oo kusoo darso gabadha umusha ah, iyo waxadathun, qofka nijaasada qabo oo markaasi saxaro iyo kaadi iyo waxyaabaha la halmaala oo nijaasa ah inuu weyse qaato waa waxyaabaha loo diiday ilaa uu iska daahiriyo. Cadamu lmanaafi lilwuduu'i xaydun wanifaathun wa xadathun. 11, an yaksila, waa inuu dhaqaa, maca almaqsuuli dhaqid la jirto, jus-an qayb, yatasilu la xiriirsata, bilmaqsuuli dhaqid. Taas micnaheedu waxay tahay, tusaalaan ku siinayaa, waxaad dhaqaysaa gacanta ilal marfiqayni oo kale, ilaa iyo xusul kale lagu dhahay, laakiin waa ilaa iyo xusulka inaad marsiisaa gadaashiisa. Waa marka sidaas markaad dhaqaysid waaye gacantaadu ama meel walbo aad dhaqaysid waa inaad meelaha hareerahoodoo dhanne aad gaarsiisaa biyaha. Waa sidaas. Lugtoo kalea tusaale kuu siinayaa, Ilaa iyo qoobka ayaa dhaq lagu dhahay, qoobkaa dhaqaysay ilaa iyo markaa qoobka ka kor waa inaad dhaqdaa, gacantaadu gaarsiisaa. An yaqsila maca almaqsuuli jus-an yatasilu bilmaqsuuli. Waan kusoo celinayaa shuruud lwuduu. Shardi haddii la waayo aanan weyse ansax ku ahayn waaye. Weysadu haddii la waayo shardiyaashan ansax ma aan weysadu. Kow, alislaamu, muslim. Labo, inuusan qofka waalnayn. Saddex, waa inuu garanayo sida loo weyse qaato. Afar, waa inuu hubsadaa inuusan nijaaso ahaynin. Shan, waa inuu joogteeyaa niyadda ilaa cibaadada meesha ugu dambeyso sameynayo. Lix, waa inuu ahaadaan biyaha kuwa dhammaystiran. Todoba, waa inuu ogaadaa biyahaasu inay yihiin kuwa dhammaystiran. Sideed, inaysan jirku waxba u dhaxaynin iyo biyaha lagu dhaqaayo oo markaas cijiyo iyo waxyaabo la halmaala oo markaasi jirka lagu dhadhajiyey. Sagaal, inay biyaha jirka xubinta la dhaqaayo ku dareeraan. 10, in markaasi gabadhu aysan qabin xayd ama nifaas, dhiig caado ama dhiig umul, ama inaysan markaa qofka uu nijaaso qabin sida saxarada iyo kaadida. 11, waa in qofka markuu xubintaa dhaqaayo inuu wada gaarsiiyaa meelaha dhan oo dhaqaayo inuu gaarsiiyaa.
Si fiican u baro oo si fiican u aqri si aad si fiican ugu ogaatid weysada ka hor.